Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Bishan barakaysan Soomaali ahaan waxaynu u baahannahay inaynu fikirka gumaystayaasha meel iska dhigno. Haddaynu doonayno inaynu najaxno, haddaynu doonayno adduunka inaynu ku baraarno, haddaynu doonayno adduunka inaynu faqarka qalbi ahaan ka baxno oo aynu wax ku qabsanno, waxaynu u baahannahay inaynu fikirka gumaysiga iska saarno. Ta ugu horeysa aynu sameynna waxa weeye inaynu Ilaahay dembi dhaaf weydiisano. Dembi baynu Ilaahay ka galnay, waayo gumayste ayaa khayaali inoo sheegay, khayaaligii baynu raacnay. Suudhku najax inagama dhigayo. Gabadh ragga dhinaca rarta oo siyaasadda gashaa najaxaad kuma jirto. Ifkiina waa laynagu qoslayaa oo dad waxaa kolba dhinacan la geenay, sidii kubaddii meel loo laadayay noqonayna. Aakhirana Ilaahay wuu inala xisaabtamayaa. Aan soo noqonno.